Iyadoo la galay wareegii u dambeeyey ee ololaha tartanka doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga UCID subaxnimadii hore ay saaka si weyn usoo buxi dhaafiyeen fagaaraha khayriyada Burco, kuwaasoo iskaga kala yimi xaafadaha magaalada, islamarkaana ruuxaya astaanta musharaxa, halka qaarkood ku labisnaayeen astaanta calanka xisbiga oo ay berber socdeen kooxaha baamboydu. Waxaa kale oo taageerayaasha xisbiga UCID ay fagaaraha khayriyada maanta kusoo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, taasoo soo jiidatay dadweynaha fagaaraha. Taageerayaasha xisbiga UCID oo maanta cududa baaxadooda kusoo bandhigay fagaarahaas ayaa waxaa halkaasi kala hadlay Cabdisalebaan Mingiste iyo mas-uuliyiin kale.
Xildhibaanka aad soo saarayso maalintaa, hiilka keliya ee aad u geysan kartaa waxa weeye inaad farta u codayso weeyaan. Dhowr arrimood buu xambaarsan yahay. Marka ugu horraysa, waxaad soo saaraysaa xildhibaankii degmada Burco ee aad ku kalsoonayd. Waxa weeye waxaad soo saaraysaa oo iyadana aad u hiilinaysaa maalinta xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Xusbigan oo ah UCID, UCID yaa dadka u cida, yaa dalka u cida, yaa ummadda u cida? Innaga baa layidhi. Ummaddaa u cid tihiin, ummaddaa u daryeel tihiin.
Musharaxiinta ay ka mid yihiin Mustafa Ismaaciil Cabdi, Fuucaad Gacan iyo Khadar Maxamed Qodax oo iyaguna halkaasi kala hadlay taageerayaashooda ayaa waxaa ka mid ah hadalkoodii.
Haddii aadna doorataan, khaasatan ay aniga codkayga siisaan, waxaan idiin sheegayaa inaan idiin muujin doono waxqabad. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer UCID, geelaa loogu haysaa, nina dhuuruu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjaray. Sharaxiintii dhaqashada idinka lahayd way idinla joogaan, idinkamay tegin. Sharaxiinta tegayna waxaan iyagana leeyahay, dee nin magaalo ka dudayow siiga yare halla. Waxaan leeyahay ururada iyo xisbiyada dacadacaynta ku haya xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan xasuusinayaa taageerayaasha xisbiga iyo cadaaladdana aan xasuusinayaa, UCID waa hangaraarac weeye, hangaraarac. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, hangaraarac laguma dhitiyo.
Waxaannu leenahay taageerada intaannu soo baxayno, insha Allaahu tacaalaa, nala dhinac taagnaada, sidaa noogu dhibtoonaysaa noogu dhibtoonaada. Annaguna waxaannu ku abaalgudi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxqabad muuqda.
Aan anugu dadka simayo haddii ay doorataan oo codkiinna ay siisaan, waxaan samayn doonaa xafiiska waaxda cabashada, xafiis laydhaahaan dawladda hoose ka samayn doonaa, oo xitaa islaanta iskarogooda xashiishku dhaaftaa dacwad bay keeni doontaa dawladda hoose.
Xubno kale oo iyaguna ka mid ah musharaxiinta xisbigaasi UCID ayaa iyaguna fagaarahaasi kala hadlay taageerayaashooda, islamarkaana ku adkeeya inay maalinta codbixinta sidan oo kale u soo baxaan. Madaxda mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka hadlay fagaarahaasi. Isu soo baxa taageerayaasha xisbiga UCID oo ahaa maanta mid aada u ballaadhan ayaa si weyn looga dareemay guud ahaanba magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.